Waayahay, haddaba maanta laba arrimood baynu ka hadli doonaa. De ninkan aad arkaysaan, aada og tihiin waxa uu yahay, ee maantana halkaa inuu Somaliland u hanjabo u soo taagan. Horta waxaan leeyahay, Somaliland aqoon baa kugu laaban weli. Somaliland aqoon baa kugu laaban weli, oo waayo aqoon baadna u lahayn. Laakiinse waxaa hubaala, annaga wanaaggana waynu naqanaa, xumaanna waynu garanaynaa. Soomaalidana waxay ku maamaadaa: soo joog ninkii laga waayo, soo jiifa laga helaa. Waxaana u arkaa inuu barooranayo baynu u aragnaa. Baroortaana waa dhaqankiina. Haddaad leedahay hartiba halkan jooga, 500 oo tiknika haysta, maxayba haysta, waar haddee halkan Somaliland baa la yidhaahdaa, waa qaran isku duuban, barakaysan, hugan iyo argagixisana rabta inay cagta mariso. Bal u fiirsa haddaba, ninka aad leedahay waa abwaane Jaamac Kadiye. Waxaynu arki jirnay abwaan waana iyo wacdi la soo istaaga, laakiinse dhalinyartoo buraaruji jiray, dhalinyartoo hore jira kaca, cadaa'ifad buu ku beeri jiray. Bal u fiirsada hataa, dee waa xaqiiqa wax nagala hadlaya. Inaan kusii talax taga ma rabo anugu qofkaa iminka ciidda ka hoos maray, laakiin waxaa hubaal ah dhalinyartuu kici jiray, dhalinyartuu oran jiray gala dagaalka, dhalinyartuu oran jiray iska dhiciya dadka, dhalinyartuu oran jiray, ma garanaysaaye, wax alla wuxuu doono u sheegi jiray. Markaasaad maanta halkaa ina la soo fadhiisataana leedihiin waa abwaan, waa kida. Waxyaalaha uu geystay dadka bariga gobolka Sool wax ku noqday asaga qayb ka ah ninka Jaamac Kediye ee aad leedihiin waa abwaan. Bal u fiirsa haddaba, oo weliba waxaynu ognahay Jaamac Kediye inuu shiri jiray dhalinyarta oo cadaa'ifad qabiilow ku beeri jiray baynu ognahay oo Soomaali og tahay. Markaasa waxaad ka sheekaynaysaan wuxuu ahaa nin caynkaasa, nin caynkaasa. Abwaanku sharaftiisu waxa weeye in dadka u nisteexeeyo, inuu suugaanta kala dhigdhigo, laakiin abwaan odhanaya dee ordaho cadaa'ifad bay nagu beeraya gala dagaalka, xaashaa lilah, lama arag. Kuma sii talax tagaya anugu ninkaa marxuumkaa. Laakiin waxaa hubaala ninkan odhanaya 500 oo tiknika oo hartiba halkaa jooga, odhanaya waa in aan tallaabo qaadnaa 24-ka sac foyta nagu soo haya, waa adigaa lehe. War Somaliland 8 bilood, 7 bilood ba wax ka qaadi laadii. Idinkuna qabiil Harti la yidhaahdo iyo hugan baad ku meeraysataan, annagana waxaynu taagannahay qaran. Hadda waa abwaanka way jirtaa, waa xaqiiqo. Xalay fiidkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la daandaansaday, waxbaa lagu tuurtuuray, jawaabtoodiina way ka bixiyeen. Laakiinse ninkan abwaanka aad arkaysaan, cidda dishay waa nimanka Hartiga sheeganaya ama Dhulbahantuu dhexdiisa ayaa dilay. Tusaale waxaynagu ah gaarigan waa gaari, ma garanaysaa, shaandha rasaas lala dhacay weeyaan, ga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 g. Waayo ay dhacdadii jawaabtii Somaliland bay ka faa'iidaysteen, oo waxaa la rabaa Jaamac Kediye ninka abwaanka ay ku sheegayaan sababta loo dilay in dadka la sii kiciyo. Bal u fiirsada haddaba, waa ayaga dhexdooda rag baa ka dambeeya oo daaha dabadii ku jira sida dadkan kacdoon ay u sameeyaan. Dadku waa inay xisaabtamaan. Ninka daaha dabadii ku jira ee abwaanka inama yaryar u soo diray, yidhi ka faa'iidaysta Somaliland iminkay ka jawaabaysaa wixii lagu tuuray, ee gaarigiisii inay dultageen gagagagagag gagagagag kaga siiyeen, maad ka hadashaan? War sheekadaaroodka nagala taga haddaba. Sheekadaaroodkii munaafaqadda unbaad wadaan.
Waxaynu leenahay, war tanu Somaliland baa la yidhaahdaa. 500 oo tiknikaad sheegaysaan, haddaad soo kaxaysataan 5000 oo tikniko, haddii halkanna waxaa yaalla 5 milyan oo tikniko. Bal u fiirsada haddaba, qabiil baa wax ku raadinaysaan. Ninka abwaankaas sheeganaya iminka la dilay, eeg hataa la dilay xalay fiidkii, dilana nimanka Hartiga ah, ile Harti baa dilay. Baaritaan dheer markaynu samaynay, aad Somaliland rabtaan inaad dusha ka saartaan. Aqligiina inuu shaqeeyaa Daaroodu. Haddaad ismoodaan inaad dadka ugu aqli badan tihiin, xaashaa lilaahi. Waa habeenkii xali tegey. U fiirsa haddaba, waa habeenkii xali tegey. Annagu baroor uma baahni, calaacal uma baahni. Annagu ciddina soo doonatana waynu ka jawaabaynaa. Waxaa tusaalanii ah Somaliland weliba wallaahi way turaysaa oo waxay u turaysaa magaalada. Axaddii dhaweyd waa la soo galay, sidii la doona magaalada laga yeelay. Haddana ciidanka qaranka way iskaga yara baxeen. Haddaad iminka baraarujintii aad bilaawdeen, ninka xalay idinku aad disheen fiidkii, Jaamac Kediye, ilaa idinkaa dile ee aad leedihiin dadka aad kicisaan, war waxba ha dhowranina. Wax alla waxaad dhowranaysaan ma jirto. Meeshan qaran ayaa wax tara, Somalilandna waa qaran. Naqnaqnaqnaqnaqnaq. War heedha, Soomaalina way baratay miidiyaha waxa aad ku haysaan inay tahay been iyo brobagando. War ilaa xalay ilaa maanta waqti xaadirkaa nila hadlaya qaqaaq qaqaaq qaaqdaasay hayeen sidii ay malagii galay. Weliba waxay nii tusi anugu rag kale ayay rabaan in ay sidii shalay ee u galeen odaga Jaamac Kediye ee dadku kici jiray, siday u galeen bay qaar kalena u galayaan. Aniga iga qora haddaba, taasu aniga iga qora, waa mid xaqiiq ah. Waayo dadka kan runtaa dhibta. Somalilandna odayaashay maxastay kuma safaado. Waa dhaqankiinnii weeyaan. Aqli Daarood baad la timaadeen. Ninkaa idinkaa iska dilay, idinka isku raacda, idinka reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel u fadhiya, maadaama asaga ninka marxuumka ah oo asaga dadku kici jiray, sababtaad u disheenna waxa weeye inaad idinkuna dadka kicisaan. Laga bartay, laga baday ayaad ku isticmaasheen. Anaa hadda xaqiiqda ka hadlaya. Laga bartay, laga baday ayaad u isticmaasheen. Raggiina waaweyn daaha dabadii ku jira ayaana ka dambeeya arrinkaa. Waa kuwii hore ee aad dili jirteen ee aad baabi'i jirteen, systemkii unbaa imika wadaan. Waa khayaanadii lagu yaqiinay reerkaa huganta ah ama reerkaa Daarood. I don't care, anuu cidi uma joojiyo. Marka ninkan annaga hanagu waalina ee dadku barakiciyey ee ma garanaysaa dadkii dhinta isaga qaybka uu ku leeyahay ee la yidhaahdo Jaamac Kadiye, ee ummadda aana aqoon baad baraysa. Ma Raxaweyn baad u shaqaynaysaan? Ila Raxaweyn baan isku deegaan ahayn idinkuyo oo wax kasta aad tidhaahdaanba niga rumaysta. Aqligu inuu shaqeeyaa ee iska daaya baroorta. Somaliland halkaas saasay u jirtaa, sidaa gobonnimo gobonnimo u joogtaa halkaa. Ciddii soo doonatana way ka jawaabaysaa. Hadda marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan,